Kulankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaatay dhammaan hay'adaha kala duwan ee garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid isugu jira kala warqaadasho, isxog waraysi, sidoo kalena looga arrinsanayay waxyaabihii u qabsoomay garsoorka Koonfur Galbeed labadii sano ee u dambeysay, caqabadihii jiray, wada shaqeynta booliska iyo garsoorka, iyo kor u qaadida xirfadda shaqaalaha hay'adaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu warbixin kooban ka dhageystay qaar ka mid ah garsoorayaasha kulanka kasoo qaybgalay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse oo ku aadan howlahooda shaqo. Madaxweyne Laftagareen ayaa bogaadiyey shaqada adag ee hayaan bahda garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale kula dardaarmay bahda garsoorka inay bulshada u cadaalad falaan. Gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay uga warbixiyey kulankii madaxweynaha ay la qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Axmed Cali Muuse.
Waxaa sharaf inoo ah garsoorka dhammaan hay'adaha garsoorka gobolka Bay wuxuu maanta kulan isxog waraysi ah ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kulan aada iyo aada muhiim ugu ah bahda garsoorka. Markii la magacaabay garsoorka waa markii ugu horeysay ee isxog waraysi ay dhammaan garsoorayaasha ay la kulmeen madaxweynaha. Waxaana ugu muhiimsanaay maanta qodobadii aan ka wada hadalna dhowr qodob ay ahaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaay labadii sano ee garsoorkan uu magacaaban yahay intuu madaxweyne Cabdicasiis imaaday iyo waxqabadkooda. Marka waxaa aada loogu dheeraaday garsoorayaasha ay ka warameen gobolka Baay waxqabadkooda labadii sano ugu dambeysay iyo waxyaalihii caqabadihii soo waajahay iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen intii ay shaqadooda howleed ay ku guda jireen. Waxaa kaloo laga wada hadlay himilooyinka garsoorka muxuu yahay maalmaha soo socda insha Allah, iyo codsi dhowr codsi ay u gudbiyeen garsoorka madaxweynaha. Dhibaatooyinka ugu weyn caqabadaha ay ka hadleen garsooryaalka waxaa ugu badnaay xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, in kor loo qaado dhaqaalaha garsoorka iyo amniga garsoorka la xoojiyo, xarumahooda in ammaankooda la xoojiyo, in garsooryaalka laga warqabo. Madaxweynaha oo aada u mahadsan oo kulankan waqti badan la qaatayna wuxuu aada iyo aada garsoorka ugula dardaarmay in ay mar waliba ay dardargeliyaan cadaaladda, leannu madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa wakiil ka ah dhinaca cadaaladda garsoorka. Maadaama asaga ay wakiil ka yihiin, wuxuu kula dardaarmay inay ummaddaas cadaalad u falaan. Haddaan cadaalad la sameynin dhib badanaa ka imaan karo, ummaddan waa dhibtoonayaan. Marka wuxuu ku baraarujiyey bulshada in oo ay tahay lambarka koowaad in ay u cadaalad falaan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu baaqay in amniga garsoorka wax laga qaban doono oo garsoorayaasha ay codsadeen in ammaanka wax laga qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu kaloo madaxweynaha ugu ballan qaaday garsooryaalka maanta gobolka Bayna la fadhiyey in si deg deg ah dhaqaalaha garsoorkana wax loogu qaban doono. Waa markii ugu horeysay ee laftarkooda ee labadii sano ugu dambeysay inay dhaqaalo helaan. Dhaqaalahoodana waxay codsaday in kor loo sii qaado. Madaxweynahan taas waa ka aqbalay. Iyo wuxuu aada iyo aada madaxweynaha u dardargeliyey oo u ballan qaaday in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha ugu macquulsan la dhisi doono garsoorka gobolada. Gobolka Bakool oo maanta maxkamadeeda dhisantay ay diyaarsan tahay in la tago garsoorka dib loo hagaajiyo. Sidoo kale garsoorka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka oo dhammaan oo maanta oo dowladda gacanteeda ku jiro oo maanta la tegi karo in garsoorkeedana oo la dhiso. Weli garsoorka iyo xeerlaalintii la geeyana aada u ballan qaaday madaxweyne, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynaha aada u taabtay kulankan maanta wada shaqaynta ay booliiska iyo garsoorka mar walba inay ahaato wada shaqayn dhab ah, inay si sax u wada shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska, sababtoo ah waa hay'adaha iskugu dhow wada shaqayntooda. Garsoor la'aantiis haddii uusan booliiska fulintiisa ama uusan ama awaamirtiis uusan qaadan, garsoorka ma dhaqan galaayo. Booliiskana haddiisan awaamirtii waxay geeyaan oo dad ay geeyaan in maxkamadihii cadaalad aysan marinna, waa dhib badanaa ka imaan karo. Marka inay wada shaqeeyaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday in si wada jir ah in loo raadiyo tababaro oo garsoorka iyo booliiska dhex maro. Iyo wuxuu kaloo ballan qaaday kulamo oo sida maanta annaga uu nala kulmo garsoor ahaan oo la kulmi doono booliiska iyo garsoorka ay isxog wareysan doonaan, ay ka wada hadli doonaan wada shaqeyntooda. Waxaa kaloo oo garsoorka maanta laga wada hadlay xeerka nidaamka garsoorka oo maanta oo qoristiisa ay dhammaystirantay, sidii lagu horgey lahay hay'adaha Ku shaqada leh iyo dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lafdhabar ama aas-aas u ah garsoorka horumarkiisa. Dhammaan madaxweynaha waxyaalahaas laga codsaday wuu noo ballan qaaday in si deg deg ah lagu samey doono. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan in madaxweynaha maanta uu kala hadlay in himilooyinka garsoorayaasha kor loo qaado, sidii oo hamigooda iyo dardargelin lahaayeen ay ugu muhiimsan cadaaladdaas in la falo, uu kusoo celceliyay dhowr jeer. Marka aada u mahadsan yahay madaxweynaha, wuxuuna kaloo ballan qaaday inuusan noqonayn kulankii ugu horeeyey uguna dambeeyey, ay noqon doonto insha Allahu tacaala sidaan si ka badan in iskugu imaan doonaan dhowr kulan ah. Marka waana soo dhaweynay. Marka aada u mahadsantiin.
Madaxweyne Laftagareen ayaa tan iyo inta uu xafiiska yimid wuxuu muhiimad gaara uu siiyey dhismaha iyo tayeynta garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 2 sano oo xafiiska uu joogay waxa uu dhisay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laamaha garsoorka ayuuna si dhow ula socday shaqadooda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.